Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaydii taraagleyda, khaasatan raggii ka shaqayn jiray Amazon, ayaan fariin u wadaa. Fariintaas waxa weeye, dad badanoo waxaa jira Amazonta ku xidhan tahay oo qaarkood lagaga xidhay waxyaaba yaryar oo iska bilaa micno ah oo badanka u badan iska systematic issues iyo qaar waxyaabo caadiya lagu haysto labadaba. Sidaa darteed waxaan jeclaystay waxa jira ee cusub inaan idiin sheego. Anigu hadda waxaan joogaa magaalada la yidhaahdo Louisville, Kentucky. Louisville, Soomaalida waxa qaar ba waxay dhahaan Louisville, waa taqaaniin. Magaalada waxaa ka jira bandhig ama waxa la dhaho truck show oo la yidhaahdo Mid America Truck Show. Mid America Truck Show waxyaaba badan baa lagu soo bandhigaa oo macluumaad iyo industryga waxyaabaha ka jira. FMCSA timid, Kentucky DOT baa jooga, stateyada neighboringka sida Indiana iyo Ohio iyo Tennessee iyo ilaa North Carolina qaar ka yimi baa jooga oo local levelka, state levelka DOT da iyo FMCSA da waxaa jooga oo beritoole khudbad ka jeedin doona ninka u qaabilsan administratorka FMCSA da, nin lagu magacaabo Derek Baris. Marka waxyaaba badan baa meesha ka jira. Marka mawduucaygu kaa kuma saabsanaa, wuxuu ku saabsan yahay meesha waxaa yimi nimankii Amazon Relay. Amazon Relay anigu inay imaanayaan ma ogeyn, warna kama hayn. Meeshumaan kula kulmay dad dhalinyaro ahoo dhowr aho Soomaaliya aho iyo dad kaleo ajaaniba iyo kuwa Suudaan iyo kuwa Russian iyo dad meelo kale ka yimina. Meesha waan kula kulmay, waan ku arkay. Si kedisa un baan uga war helay inay meesha joogaan dad cillado haysteen. Cilladahoodu ha kala duduwanaadaan, ayay cilladihii u saxeen. Qof saxa oo live ah ayaad hor fadhiisanaysaa, cilladaadaad u sheegaysaa. Dadka badankooda oo maanta meesha tegay accountka waa loo furay, ciladii taagneyd ee markaa haysatay waa laga xaliyey. Dadka qaarkoodna waa lasoo baarayaabaa la yidhi, kabacdina waa kugu soo warcelinaynaa wiig, dhowr cisho waqti bay u qabanayeen dadka. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan idinka faa'iideeyo, idiin sheego nimankaasi inay joogaan halkan. Waxay joogayaan, waxay joogeen maanta oo Khamiisa, berri oo Jimco ah iyo Sabtida oo aan u malaynaya inay bishu noqon doonto 28. Waxaa marka aan talo idinku siin lahaa dadka meelahan dhowdhow jooga sida Indianapolis, meesha la yidhaahdo Nashville, Columbus, Ohio, ilaa inta soo gaari karta, iyo xataa qofkii meel kale kasoo fly in garayn kara u imaan karaba, nimankaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxay igu dhaheen, laba qof oo kala duwan baan weydiiyey. Mid wuxuu igu yidhi sanadkii laba jeer baanu samaynaa oo meelaha carwooyinka noocan oo kale aanu nimaadnaa oo wax ka samaynaa oo dadka cilladaha farsamada qabsadeen aanu caawinaa. Qofna wuxuu igu yidhi, waa laba qof oo kala duwan ogow oo isla iyaga ah, marka kooda run sheegaya ma aqaan. Qofka kale marka wuxuu igu yidhi waa saddexdii biloodba mar. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi ka ku xiga xaggee lagu qabanayaa, xaggee laidinkala soo xidhiidhaa? Waxaa ma naqaanaa laygu yidhi, marka aanu annaga marka la sheego, la bayaamiyo meesha lagu qabanayo uun baa naloo diraa. Marka warkayga duruucdiisu waxa weeye, haddii aad ka faa'iidaysan kartid, ka faa'iidayso, u imow, ciladaada u sheego, waxa lagaaga xidhay haddii aad isleedahay waa wax macquul ay tahay in laguu sameeyo, ka samayso, markiiba waa lagu furayaa ama war baad ogaanaysaa. Haddayna kuu suurtagal ahayn oo waktiga oo short noticeka ama xilli dee kadisa hadda lagu sheega daraaddeed ayna kuu suurtagal ahaynna, ogow nimankaasi waa jiraan, meesha halkan ku xigtaa ku qaban doonaan laftigeeda waad ka daba tegi kartaa. Runtii anigu haddaan ku baraarugay, maanta un baan ogaaday. Haddaan hore u ogaan lahaa waa idiin soo sheegi lahaa, laakiin maanan ogeyn. Marka taas waxa weeyaan waa ka xumahay.
Laakiin arrintaasaa jirta. Meesha lagu qabanayo, locationka waa Louisville, Kentucky. Adareyska meesha iyo meesha magaceeda iyo qaabkaad isu register garaynayso, meesha linkigeeda baan idiin soo gelinayaa. Maxaa la yidhahdaa, commentiga. Waxaa la dhahaa Mid America Truck Show oo Louisville, Kentucky ka dhacay. Waad Google garayn kartaa, waad helaysaa. Markaad hesho ee website-ka uu kuu furmo, waa inaad isregister garayso, waa in aad badge qaadata. Badge baa lagu siinayaa. Haddaadan badgekaa wadan, ma geli kartid gudaha. Badgekaagaasaa la scan garaynayaa, saasaad iyaga kula kulmasaa. Deskigooda, front deskiga tegaysaa, ballan bay kuu sameynayaan isla maalintaasa, most of the time same day, within one hour gudaheed ballan ah. Hadda maanta oo kale annagoo dhalinyaro ah waxaan u tagnay 10-kii subaxnimo, meelaha 10-kii wax. Qaar 10:30 baa la ballamiyey, mid 11 baa la ballamiyey, mid 11:30 baa la ballamiyey, mid kale 12 baa la ballamiyey, 12:30. Saasay isugu xigxigeen. Dadka badankoodana saasay u badnaayeen. Ha laga faa'iidaysto ciddii danaynaysa. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.